Guddoomiye maku jiraa ilaa Garaad Mukhtaar naga qabo. Aniga taas baa ii darana bes. Haddaba waa odayaasha koodayaasha ku dhacaan baa loo qabtaa. Ani kuwaygu weli waa alxamdulilah. Kalabaydh runtii meel xusuus badan aniga ugu reebtay gaar ahaan ayay ahayd. De waxay mar inoo noqotay magaalo madaxdeeni labaad, alxamdulilah. Waxaan malaya haddii aan idhahdo maanta waa hadlayaa ilaa berita saacaddeeda ku gaaraya, laakiinse waa allabari, allabarigaasaan ku ekaanaynaa, meelna u dhaafi maayo. Hadalkii kale ahaya madasheeda iyo maalinteeda iyo madasheeda. Aad baan idinka mahadinayaa sida quruxda badan ee madashan aad uga soo qayb gasheen, aada ugu wada timaadeen inaad allabarigaa kala soo qayb qaadataan. Horta markii aan soo galay waxaan raaraadinayay bal allabariga inuu derbiga ku qoran yahay, waxa laga allabarayo, waxa Ilaahay la weydiisanaya ama la odhanayo Ilaahu naga reeb. Ma arag. Odayaashii caaqalkii guddoomiyahana waa yaro dulmareenoo waa allabarin baa lagu wixiyey. Marka weli waxaan doonayaa bal hoos in lasu daadego aan sii foqo. Guddoomiye maku jiraa ilaahu Garaad Mukhtaar naga qabo. Aniga taas baa ii darana bes. Haddaba inta kale wada la ogolaa ilaa allabari baa laga yaabaa haddii laftigaaga in laga allabarayo misoont. Marka alxamdulilah, Ilaahay allabarigan Ilaahay loo barakeeyo. Odayaasha, cuqaasha iyo culimmada iyo ismada inta kasoo qayb gashana aad baan uga mahadinayaa. Waftigeena jaaliyadeena Waamo uu hogaaminaya Gare Cabdinuur Cali Awdeer iyo ilaa Nairobi oo Cabdi Macalin Abuukar ka socday, iyagana aad baan uga mahadinaynaa. Runtii wax badan bay xaggaa nagu martigeliyeen degaankooda oo nagu macsuumeen, dadka nala soo dhexgeliyeen, degaanka na tuseen. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxnay dhulka Ilaahay siiyey iyo degaanka ku nool yihiin. Annaguna aan ka codsano ku yidhi annagana noo kaalaya, degaanka kaalaya, aqoon weydaasina siiya. Waa aad baan ula dhacnay siday xoolaha u dhaqdaan, farsamooyinka iyo tabcada ay yaqaanaan oona xaggiina laga aqoon. De haddii ma dhow garaadku sheegayay Cabdi Macalin Abubakar wuxuu ka soo iibiyey orgi uu soo iibsaday oo neefkii ka bixiyey halkii orgi ilaa $1500 halkii wan. Markaa dee ku tusinaysaa war maxaa wanka ku jira. Marka kolley in bal cilmigaas la isweydaarsado, dadkiina meelaha kala joogaa waxay xirfad leeyihiin inoo keenaan, inaguna waxaynu ku siyaadin karayno aynu ku siyaadino, waynu u baahna. Marka insha Allah kolley hadda degaankay marmarayaan, inta anagu hoosna ka weydiino waxaan leeyahay bal ka waran dhirta iyo degaanka iyo bal sidii meeshan wax looga qaban lahaa. Marka iyagana waa soo dhaweynaa waxay taakulo ah, farsamo ah, aqoona ee naga maqan ee xaggeena lagu siyaadin karana inay nala wadaagaan, inaguna sidaas si leeg. Kolley aan waxaan malaya waxa kaliya ku siyaadin karnaa waa baashaanu qalasnimada maanta kula baxnay, qoriga iyo xabadda, soo maaha? Iyaguna meel nabad ay joogaan, taa hadda inoogama baahna. Markaanu wax kale la nimaadnaa, wax kaloo aynu ku siyaadin karayno, aynu ku kobcin karayno. Taa markaan taa ugu imaadon kusoo laabto teenan allabariga beesha reer Xirsi Garaad ay noo dhigeen, de way noo wada dhigeen, dadkii degaanka way noo wada dhigeen, iyagunbaa dee horaanta leh. Laakiinse de ducada iyo allabarigaas dadka waynu la wada qabnaa, waynu kula wada dhuuqaynaa. Marka horta iyagana si gaar aan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay barakeeyo hawlihii iyo wixii ay allabarigan u qabsadeen ee khayr ugu jireen, inuu Ilaahay solosiiyo, wixii ay ka allabariyeen inuu Ilaahay ka hayana Ilaahay ka qabto oo khayr ugu bedelo. Ilahay intaas horta iyaga weydiinaynaa insha Allah biidni kariim taladooda inuu Ilaahay u mideeyo, u xoojiyo, taranta Ilaahay inuu siyaadiyo. De koley Madhibaan Garaadna waa idinla hadleen haddii wax jiraane, taana laftigeeda maanka ku haya. Maanta de qarni baynu joognaa, wixii hore laga soo gudubay, madax baa loo baahan yahay, tiraa loo baahan yahay. Marka insha Allah taana hala weelayo. Qolada reer Axmedna waxaan leeyahay idinka laftigiina waa idin magac dhibey, annaguna allabariga waa iska rabnaa, dee idinkuna noogu xujiya, haddii kale qoladada baash ku soconaysa reer Xirsiga. Marka insha Allah biidni kariim Ilaahay wixii khayr ku jira Ilaahayna waafajiyo, dowladda iyo degaanka iyo dadkaba Allah inoo barakeeyo. Kalabaydh runtii meel xusuus badan aniga ugu reebtay gaar ahaan ayay ahayd. De waxay mar inoo noqotay magaalo madaxdeeni labaad intii Laascaanood xabaddu ka dhacaysay, duruufo badan oo jiray Kalabaydh baa runtii dusha saaratay oo qaaday. Ilaahayna nagu asturay, iyagana Ilaahay ku asturay. Hadda mar dhowtan xabaalaha soo marayna waan xasuustaa dhaawacyo badan oo xaggan la soo marsin jiray oo wiilna la socday, xitaa aabihii halkaas lagu aasay. Marka runtii xusuus badan, mid naxdin iyo mid wanaagba way leedahay.
Kolley anugu taan aadkii aadka runtii maskaxdeeda aada marba ugu soo noqnoqota waxay tii dhaawacyada. Halka markaynu ka waruureynay oo dhowro badan aan u imid, sidii looga qayb qaatay, gacmaha lasugu qabsaday, reer Kalabaydh aysan u kala hadhin. Runtii waa wax aada iyo aad aan uga mahadinayo magaalo ahaan iyo dad ahaanba kaalintaad ka leedihiin, waana mid mar kastaba meesha taagan. Insha Allah markaynu gaadhno inaynu ismahadino, weli xilligii mayna gaadhin oo dagaalkii baynu isku jirnaa iyo jihaadkii, laakiinse maalinta waqtigeeda la gaadho insha Allah waa la is sheegi doonaa. Kolay aniguna dadka ugu horreeya sheegi doonaa ka mid ah haddii Ilaha yidhaah. Marka mar kaleeto Allah idin barakeeyo reer Xisgaraad, hawshan gaarka ah ee albarigaas muddada dheer soo qaban qaabinayseen, aada u dhigateen, aada u niyeysateen, Ilaahay ha idin solonsiiyo. Wax kastoo khayr ku jirana Allah idinka waafajiyo, wixii sharka ana Allah idinka fogeeyo, wixii munkar idinku ana Allah idinka dhowro, ubadka iyo oryooyinka iyo dadkaba Allah idiin barakeeyo, xoog iyo xoolahaba Allah.